Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada BCY TV iyo xalqad cusub oo aynu ka samayn doono dadka ahaan jiray youtuberada ee soo muslimay. Dadkaasi oo runtii ahaa dadka caalamka yani ku kala nool meelo kala duwan, wadamo kala duwan, dhalashooyin kala duwan, luqado kala duwan, qof walbana uu ku gudbin jiray luqadda uu dhashay YouTube channelkiisa, ayaa waxa ay noqdeen dadka yani waxay ka mid noqdeen dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaqa ku soo hanuuniyo, taasoo uu Ilaahay sabab uga dhigay dadka faraha badan ee ay la kulmaan oo social mediahooda ay kula kulmaan, sida YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo kuwa iyo social mediaha baraha kale. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninkan iyo inantan. Ninkan oo caan ku ah, youtuber caana ah oo dhalinyaro ah oo Ingiriis ah, iyo gabadha tan oo iyaduna Ingiriis ah oo caan ah. Sababtaa iyadu weliba kusoo muslintay gabadhan oo la yidhaahdo yani Queen, magaceeda la yidhaahdo Queen, waxa ay tahay gabadh safar badan oo YouTube channelka ku shaqaysata oo markaasi marba waddan u dhoofta. Dhaqaalaha ay YouTube-ka ka heshana maaragtay yacni uu markaasi sababay inay u safarto marba meel, taas oo markaasi aakhirkii damacday inay tagto waddanka Sacuudi Arabia. Gaar ahaan markay Jiddo ka degtay, waxay tagtay magaalada waxa ay waxay istiri, maxaan ku idhahdaa, waxaa tagtaa magaalada Madiina. Magaaladaasna waxa weeyaan waxaa qaanuunku yahay in maaragtay magaalooyinka xarameynka ah, ma garanaysaa, masaajidka Nebiga iyo ma garanaysaa iyo xaramka caadiga ah inaanu qof aan Muslim ahayni tegi karin. Laakiinse si ay noqotayba gabadha tan waxa weeyaan way tagtay. Tegisteedaasu waxaa dhici karta inay tahay xilligii ay yacni ay shahaadada qaadatay kadib, waxaana dhici karta in meelaha qaar uun laga ilaaliyey oo ay tagtay iyada oo markaasi aan Muslin ahayn. Waynu se baari doonaa, hadhow waxaynu ku ogaan doonaa videoga qaybtiisa dambe. Bal iminka ayaynu ogaanaynaa. Ninkanna waxay ku kulmeen waddanka ay booqanayeen labadooduba oo waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Waa kaa masaajidkii weynaa ee Istanbul. Markaasi bal codkooda aan in yar idin maqashiiyo.
Same time, like our life, well, my talking for myself, it hasn't changed a lot either.
It's the same as me.
I haven't completely changed my life. I feel like a lot of the things that I was doing before and did believe before are very similar now. And for me, that was really important because I didn't want to become a whole new person when I became a Muslim. I just wanted to be Ellie, who is now Muslim. I didn't want it to be like a completely new people to my family.
Same as me, exactly the same. I had the beliefs before I reverted. It was just actually making that decision to revert. My life didn't really change. It's just putting the prayers into practice and putting that into your daily routine. I think that's the only thing that's changed.
Yeah, no, absolutely. Yeah, no, it's been, yeah, so, so good as well.
Yeah, it's a blessing. Okay, it's half an hour before Maghrib and the sun is absolutely beautiful. I'm going to send the drone up so you can actually have a look at the whole surrounding area. The skyline is absolutely stunning, and yeah, I'll send you up to the drone in three, two, one.
Waxa ay maaragtay booqanayeen masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Istanbul. Waqtiguna waa waqti ku dhow salaadii maqrib, qoraxdu ay sii dhacayso. Waa meel aada u qurux badan runtii. Markaasi waxa aynu eegi doonaa bal videoyada kale oo maaragtay ay samaysay gabadha tanu intii aanay shahaadada qaadanin baynu iyagana check garayn doonaa, iyo wiilkaba, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim, qaybaha dambe.
Start with Bismillah. So Bismillah.
Bismillaah. Hadda waxa uu muslimayaa Jay Palfrey oo ah inankii aynu ku arkaynay sawirkii hore ama videogii hore.
Most merciful,
Shahaadadii baa loo qabanayaa.
Most compassionate.
Waxaa looga bilaabay bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim.
I believe
Waxaan rumaysanahay
in God wa malaikatihi, in the angels, wa kutubihi, in the books, wa rusulihi, in the messengers, wal yawm al-akhir, in the hereafter, wa bil khayri wa bil qadri wa khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala, and in the destiny of Allah and in the hereafter.
Waa qaybihii iimaanka.
I testify an la ilaha
La ilaha
ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I testify that there is only one God worthy of worship.
I testify that there is only one God Worthy of worship.
And I testify Prophet Muhammad, peace be upon him, is his messenger and his servant.
And I testify Prophet Muhammad, And his servant.
Qaybtii hore waxaa loo sheegay iimaanka, qaybtan dambena waxaa loo sheegay maxaan ku idhahdaa, shahaadada ayaa loo sheegay, lixda iimaanka iyo shahaada iyo shahaadateynka ayuu uu hadda qiray.
Congratulations. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qur'aan baa loo akhrinaya.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Suurat Likhlaas ayaa loo akhriyey.
صدق الله So the meaning of this verse is that say
Waa loo macnaynayaa.
Allah is one.
Ilaahay waa keli.
He doesn't need to anything, but everything needs to him. And nor he gives birth.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna uma baahna, laakiin isaga ayaa cid waliba u baahan tahay.
He is incomparable of anything.
Cid lala simi karaana Ilaahay ma jirto.
Decision. So I'd like to remind the concept of Allah subhanahu wa ta'ala. As we discussed before when we were here in the mosque, there are like 99 beautiful names of Allah. So these are the adjectives
Masaajidkana waa loo sheegay inuu ku xardhan yahay 99-ka magac ee Ilaahay.
that he doesn't have, But how do we know
Intaas baa inagaga filan. Muslim baa Ilaahay ka dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Like some of them
Inantii baynu eegaynaa iyadana markay muslimaysay.
Ones, like Ar-Rahman, which we also the first
Kan waa wiilkii youtuberka ahaa oo lagu magacaabo Jay Palfrey oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyey. Waa tan markii ay Madiina joogtay ee ay timid Madiina, iyadoo maaragtay soo martay Jidda, kadibna Madiina timid, laakiin xilliga kan muslin ma aha. Waxaanan isweydiinayaa ilaa hadda sababta loogu oggolaaday iyadaan muslin ahayn in ay booqato Madiina, waayo Madiina waxay ka mid tahay xarameynka, labada xaram bay ka mid tahay. Marka nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, yani yaanay u soo dhowaanin, muxuu ahaa, dadka gaalada ahi. Laakiin garan maayo sababtay ugu oggolaadeen, mise xadiiskaasi haddii uuna marka uun gaar u ahayn. Kolley xadiiskaa maan akhriin, laakiinse waan maaragtay culummada unbaan ka maqlay. Marka bal waxaynu eegaynaa markanay Madiine joogto.
Lot of respect for it, so I think that means that I can be here. But yeah, it is going dark now. It's absolutely beautiful. I think I'm just going to hang out here until the first prayer happens after sunset, and then another one.
Waa meel qurux badan bay leedahay Madiina.
The good thing is there is literally like so many places to eat around here. I've already seen so many places, so it's not like in cities in Riyadh and Jeddah where I was just walking around for ages trying to find somewhere good. Yeah, it's interesting. Very, very interesting. But I am very glad to be here.
Waa kan masaajidkii weynaa ee Madiina.
Prayer time is over now, and I have come back inside the mosque complex.
This mosque is called Al Masjid Nawabi. I think I'm pronouncing that right.
Waa masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
But what really struck me straight away is that, as you can see, all of the umbrellas have been put up. I guess they get put up at night because they are usually to protect people from the sun.
Waa la laabay bay tidhi, maxaan ku dhahdaa, dalladihii ku yaallay meesha.
And also when I got here, it's quite cloudy. But from all the photos I'd seen, they are down. So hopefully they'll be down tomorrow because, yeah, for me that's like the iconic image, and it looks a little bit different now. But the mosque is absolutely huge, this complex. I watched a YouTube video that said it was 17 full-size football pitches.
Masaajidku waa ma garanaysaa masaajid aad u weyn.
I think that was Obaid Fox. Obed Fox. I'm not too sure how to pronounce his name, but he is so good. So I will link his video actually because he filmed inside the mosque because he is Muslim, and yeah, his video is just so fantastic, so much information. So definitely check that out. But yeah, I'm going to stop filming now because I do feel like I'm probably attracting attention to myself that I may not want. But also people are just getting on with their own thing, so it's cool.
Waa masaajidka gudihii dabadiisii, laakiin banaan waxa weeyaan gudihiisii may gelin, laakiin gudihiisa qof kale iisoo sawiraya bay tidhi oo muslin ah.
We are in Saudi Arabia, so the queue for Starbucks is long, like it is
Laakiin waa meel ay u bogtay oo qurux badan.
So essentially, the main mosque is right in the middle, and then surrounding it are just these huge, huge buildings, which are all hotels by the looks of it.
Waxaana booqashada Madiinana waa ta ma garanaysaa
And they all look pretty much the same.
ku sababtay in ay maaragtay sababta u noqotay in ay muslimto, maadaama aanay gaaladu booqan karin sidii loo sheegay markii hore.
And then underneath are just pretty much all like kind of gift stores, souvenir stores, food stores, also like your normal brands that you get everywhere.
Laakiin haddana si loogu oggolaaday garan maayo.
So yeah, it makes it super, super convenient and yeah, it's really nice to walk around even if it is very quiet, even though there is traffic and people.
Waxay dhici karta inay tidhi ma garanaysaa inaan muslimaan doonayaa, inay khiyaamaysay baa dhici karta markan oo ay khiyaamo sidaa ugu timid. Waa suurtagal.
But yeah, it's nice, I like it. I am back at my hotel now for the night.
Waa tan markii loo qabanayay shahaadada ee ay muslimaysay.
Allah. I bear witness that
I bear witness that
Rasul Allah.
Rasul
I bear witness that
I bear witness that
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxa weeyaan gabadhii aynu ku arkaynay sawirkii hore ee wiilka la taagnayd oo isaguna muslimay oo iyaduna halkan shahaadada ku qaadanaysay London. Waxaasay booqatay magaalada Madiina oo runtii loo tilmaamay in ay tahay maaragtay in ay maaragtay qofka dadka muslimka ah in loo ogol yahay. Kadib wixii ka dambeeyeyna waa muslim oo maaragtay waxa weeyaan qofka gabadhaasi muslimadda ah kusoo biirtay familiga ballaadhan ee muslimiinta. Waxa aynu markaa dib ugu noqonaynaa bal inaynu jeegarayno intii ay muslimka ahayd iyo waxyaabihii ay samaysay.